Nebigu sal alla alay slam labada aayadood buu akhriyey, fabakaa, wuu ooyey, wuu ooyey oo muxuu yidhi? Ummatii, ummatii, ummaddiisuu ka fikiray, aniga adigu naga fikiray, ummatii, ummatii. Oohintii uu Nebi Moxamed ooyey sal alla alayh wasalam, Ilaahay jala jalaaluhu Jibriil buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: Jibriilow, u tag Muxamed, igu salaan marka hore, marka labaadna waxaad ku tidhaa: Muxamedow, waad oydee, maxaa kaa oohiyey? Hadda Ilaahay ogow uma baahnaa istikhbaar iyo in loo soo warramo, caliimun bidaati suduur weeye. Laakiin qadiyada weyninkeeda ayaa Jibriil fowqa sabci samaawaat laga soo dejiyey oo loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu Jibriil u yimid, sidii buu nebiga ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: Ummatii, ummatii, ummaddayda ayaan u ooyayay. Jibriil wuu noqday, Ilaahay buu u sheegay, Ilaahayna waa huwa aclam, isagoo ka ogaansho badan. Jibriil mar labaad baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu: Jibriilow, u tag Muxamed, idhab ilaa Muxamed waqul lahu, waxaad ku tiraa: innaa anagu haddaan Rabbulcaalamiin nahay, sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummaddaada waan kaa raaligelin doonaa, kuguna xumayn mayno. Allahu akbar! Salluu calaa rasuuli illah, salluu calaa xabiib illah, salluu calaa xabiibi ummatii. Allah.